Fahiime isbitaalkay taallaa, sun baana loo qasay, raadiya. Waa haddaad gabadhaa yartaa rajo ka leedihiin. Gabadha markay Hargeysa ka degaysay way sixranayd, walaal, ma fayoobeyn. Gabadh la sixray bay Hargeysa ka degtay. Haba ka degta ma xume ee gabadhii maanta sun bay u walaaqeen. Sun ahay mashaahay ugu dareen, macanjeerada iyo laxooxda waxay Isaaqu dhahaan bay sunta ugu dareen. Kolley Fahiime sun baa la cabsiiyey, isbitaalkayna jiiftaa. Warkaas waa update. Sariir bay saaran tahay maanta Fahiima. Gabadhaas shalay markay Hargeysa aadaysay, walaalayaal, sixir baa waday. Qofka bini'aadankaana waa la sixri karaa, qofka bini'aadanka waa la khaldi karaa. Marka Fahiima isbitaal bay taallaa, reer Sheekh Isaxaaq baana sun u qasay. Warkaas miisku saaran yahay wala iyo bille. Reer Sheekh Isaxaaq way ka aarsadeen Fahiima. Ma qadan baa u qastay talow? Ma qadan qaran baa u qastay? Anu garan mahayo horta. Sunta ma gooshaa u qastay mase qadan qaran baa u qastay, la garan mahayo. Laakiin gabadhii way suuxsan tahay oo isbitaal bay taallaa, waa la ogyahay. Isbitaalkay taallaa gabadhii Fahiime ahayd. Alla, gabadho ayaan darana. Daaroodkiina waxay leeyihiin dhammaystiraha nagu soo celinine, meel ay ku soo laabata male. Kuway la joogtana sun bay siinayaan, kuway ka tagtayna mar horeba tacsideeda dhigeen. War gabadha maxaa ku dhacay? War gabadha maxaa qaatay? Ma qadan baa u qastay? Wallaahi bilaa qadan baa u qastay baa lasoo qorayaa. Ka warrama, qadan qaran baa u qastay baa laleeyahay. Ninkii soo joog laga waayo sun baa loo qasaa. Ya ninkii soo joog laga waayo, adeer, sun baa loo qasaa. Ummad aanan garanayninoo wada wasaqa daaqadda ii saaran. Adeer, ka dega daaqadda. Down, down, dhammaan dega, dhammaan dega, dhammaan dega, dhammaan dega, dhammaan dega. Marka guys, gabadhaas walaasheena ee maskiinta ah ee sunta loo qasay aa u ducayno. Laakiin reer Sheekh Isaxaaqo waxay ahayd gabadhaas, maadaamay reerkeeda idinka soo go'day, maadaamay idinka idiin timid, inaad gabadha soo dhoweysaan bay ahayd ood gobonnimada ka raacdaan. Laakiin inaad gabadhii maanta sun u qastaan oo aad gabadha dishaan ood cunaha qabataan ood ceejisaan, anugu arrinkaa iyada ah waa idinku cambaaraynaya. Dhaaxaan idin hiiliyey, dhaaxaan idin garab istaagay, laakiin markaad khaldan tihiin, reer Sheekh Isxaaqo, waa idin qabsan karaa. War ma gabadh yaroo foodleeyaad martin hayn weyde? War ma anaad marti qaadi kartaan? Haddaabad Fahiime laba beri hayn weydeen ood maalintii saddexaad sun u qasteen, ma anaad 4 beri hayn kartaan? Waa yahay ya. War ma anaad 2 beri ihayn kartaan oo wax ideeqa isiin kartaan? Gabadhaa yar ee foodleydaabad hayn weydeene, maanta isbitaalkay taallaa, sun baad u qasteen gabadhii Fahiimahayd. Waan qiirooday. Waxaa la yidhi tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa loogaga jiraa baa la yidhi. Xildhibaan bay ahayd, waa la koolkoolinayey, way soo dagaalantay, biladaa la siiyey. Ma balme meel iska fadhido Hargeysa in sun loogu qoraa loogu qasaa u qornayd wata ahay. From gobonimo to landheeranimo to meel cidla inay maanta ku dhimato, from hero to zero. Ka warrama.
In la bumbuuniyaa la rabaa moogta, maadaama ay saqiirtay. Fahma idinka si Fahiime ahayd way saqiirtay, Somaliland bay tagtay, hadalhaynta usbuuc bay dhaafi weyday. Maadaamay saqiirtay, social mediaha waxay soo gelisay waa lay sameeyey. Waxaa la rabaa in la bumbuuniyaa la rabaa moogta, maadaama ay saqiirtay. Fahma idinka, dhegeysta. Qoftani iyadaa ka dambaysa. Xitaa page-keeda waxay soo dhigtay xilligii Fadhiyo la dooranayay hadalhayn darteed. Anu malo horaan ku sheegay, Fahiimoy, waxaan kugu yidhi tolkaa baa laandheero ku tahay. Tolkaa markaad la joogtid baad saamayn leedahay. Tolkaa haddaa ka tagtid waa dhimanaysaa. Maanta heer waxaad maraysaa dhimasho aad saasato si lagu bumbuuniyo. Ka hor waagii horena adoo wadaska meel lagu soo dubi jiray oo qalasadii oo golaa halgamadii oo mise Hawiyo ku leefleefay mise tolkaa ku leefleefay. Maanta waxaa maraysaa, baleega hadda page-keeda aan tusayaa.
Waa clipka ugu dambeeya. Wuxuu yaalaa 5 minute buu yaallaa, wuxuu yaalaa 5 hours. Gacmo diirano waa xilligii firiira dooranayay hoolka. Meelaa ka soo laabatid ma joogtid, waa ka ogahay. Hadda waa qoomeynaysaa, waxaad leedahay maxaa kugu watay? Faa'iida hadda kusoo kordha maxay tahay? Maanta waxba kuma soo kordhin.
Hay waraa Yaasiin, waa kanaa, ma fahanta? Nin cabsado ama baqa maahan, ma fahanti? Waa kaa.
Yaasiin waa kanaa, nin cabsado baqa baan. Okay, khataraa tahay. Okay, Yaasiin, su'aalaa ku weydiiyeyna. Waxaa lagugu soo eedeeyey inay 17 qofood oo dacwo kuu qabtaa inta ii timid, ma fahantay?
17-ka qofood oo dacwadda ii qabto waa ii horkeeni kartaa, ma fahmaysaa? Dadkan meesha kuu saaran wax allaala waxay ka sheekeeyeen wax ka jiro ma jiraano, ma garata, bro?
Mid dhiman dhiman oo iyada ka daranayaba keentaba rashka amaas noo roonay Soomaaliya. Mid waxayba keentaba Talyaaniga dhan soo xaalufiyey, naagtiisa depression ku riday, caruurtiisa gaalada u dhiibay. Waxaan ku iri la wareegaya meelaha oo taagan. Halka mar uu hadla social mediana, gabdhihii oo qolka saarnaa uu soo koro unbuu wada caayaba. Ka sheekeehe amuu rashka nii roonaa, rashka cuqubadiisaa nagu dhacday. Soo orda, soo orda, soo orda. Waxaa kaaga dar ninka Abgaalo noqdo. Waa ku wareersanaa, Abgaal miya, Habargidir miya, Habalow miya aan dhahay. Iidan in adeeray kusoo qoratay in adeerkaa meela u qaadan waayo. Waxaan isdhaha mahawiyow korka yahay ugu yaraan heraabkaas aa adeersan, ma Habargidir baa, ma Abgaal baa? Toos ma u fahmin. Maanta wuu soo wada baxa ninka Abgaal waay, Daa-uud waay. Daa-uud oo dhiman dhimayaashaan intay noog soo daysan, intay niigu xareysan yihiin garba chicken oo dhiman dhiman ahaa Daa-uud oo social media ku heen iyo hal cab. Ma waxaa noogu soo darteen haddana ninkan Abgaal oo noqday, Daa-uud oo noqday? Walaal, xaggeed ka soo daysaan Daa-uud oo ilma adeerya, ilma adeerya, xagge xirxira walaal, hanagu soo daynina xirxira. Wuxuuba taagan yahabo mataqaanaa adduunka dhan xaaluf kii dili lahay hadday keentay cidnuu qabsamee waa in adeerkeed garbajikanay. Habaarka Soomaalida waa kaa soo baxa, waa kii rashka kaa waday ee kan kuu dhiibay. Ninkaan hadduu ninkaaga noqdo ama mataqaan wax ku darsato, xiriir ba Allaha ka dhigay, waa kuu dhamaatay. Kii kaa taqalusi lahaa haddaa haysaa, haddaa haysaa. Wax naga kaa horleexisaa Ilaahay uga baryeene. Xabadkan horta hadda ma imaada haa waa ku daysa garbajakan. Waxaa soo hormar tiir baa naga baxa tusaale ama shibanay ama sheeg xumaa dheheen Abgaal. Ninka saan u dheheen xataa ninkaan dhima dhimanka ninkaan saan u dheheen dabaal ama shibanay ama sheeg xumaa. Daa-uudow naga xirxirana kan hanugu soo daynina, waayo ewelan garba jikan heyne xaayo maala dhahayo hebelowga kalena waa heyno cabtooy eh. Dhiman dhimayaashaan intay nagu xirxiran yihiin anaga walaalayaalow, bal hala xirxiro, hala telefon hala isku didiro, nuucan ha nagala xareeyo, ha nagala xareeyo. Nimanka sharafta lahaa ee Abgaala Daa-uud habartaas waa ka dhuunteen garbaha weyne. Meeqa wiilan luuq gala anaga xataa orayaan adeerkada taa naagta naga qabo, naagta guurso, iga tagay, habaarine, hay cunin, waa nacbanta. Wallaahi bilaa wiilal Daa-uud xataa luuqa u gala, iga tag balaaya kugu dhac. Anigii baa liisoo eryaday. Kale waxaan ka ilooba aan gadaal uga darsanayaa kulaha anaa shibiyey, anaa ka celiyey wixii dhan. Ninka gabadha oo edbay oo celiya ah kuwi beentiisa. Walaal, gabadhan say wallaahi baa edbay iyo dadka social media jooga habaar iyo ribood iyo wax kastaa la isugu daray. Danteeda celisa, adigu ma celin. Beenta jooji iyo creditka a xoqanaysa minaa wax celaysa naftaadaad celin laheed ood khatar ka iidaad ka celin laheed naftaada xuntaa, adays badbaadi lahay, iidaad iska badbaadi laheeday. Tan kale aday kaa muuqa laheeda wejigaaga, tan kale adaa nin sharaf lagu ekaan lahay, aday qurux iyo.